Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij kale oo aan ku eegi doono war dhowaan kasoo yeeray dowladda federaaliga ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha. In ku dhow sideed xubnood ayaa loo magacaabay inay dhisaan maamul goboleedka SSC Khaatumo. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa qaabka loo qeybsan doono saddexda xil ee ugu sarreysa, sida madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Beesha Warsangeli ee degtaa galbeedka gobolka Karkaar ayaa iminka lasoo warinayaa in dhinaca magaalada Laascaanood usoo gooseen, islamarkaana xubno badan oo xilo sare ka hayay maamul goboleedka Puntland ee goordhow iscasileen, islamarkaana ay qayb ka noqonayaan dhisitaanka maamulka cusub ee laga yegleynayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba sidoo kale waxaan eegi doonaa xubnaha dhowaan la magacaabay, kuwaas oo loo xil saaray inay ka shaqeeyaan sidii loo dhisi lahaay maamul ay wada leeyihiin bulshadooda degan saddexda gobol ee laisku yidhaahdo SSC, waa Sool, Sanaag iyo Cen. Ayaan halkaan idinkula wadaagi doonaa. Xubnaha xilka ee loo magacaabay waxaa ka mid ah Doctor Axmed Nuur Maxamed Cabdi, oo xilkan loo magacaabay inuu guddoomiye u noqdo xubnaha dhisi doona maamul goboleedka SSC Khaatumo. Sidoo kale Cabdinaasir Xaaji Maxamed ayaa loo magacaabay inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka xubnaha dhisi doona dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Sidoo kale Axmed Nuur Shire Axmed Garoon nin lagu magacaabo, iyo sidoo kale Carafaad Cali Axmed, Axmed Yuusuf Maxamuud, Rafaaci Maxamed Salaad, Maxamuud Siciid Nuur iyo sidoo kale Faadimo Cabdi Cali ayaa noqon doona xubno kale oo qayb ka noqon doona yeglelidda maamul goboleedka SSC Khaatumo. Dhinaca kale markaan eegno, saacadihii ugu dambeeyey xubno ka tirsan maamul goboleedka Puntland ayaa isaga baxay kadib markii ay iska casireen xelalka sare ee maamulkaasi ka hayeen, kadib markii maanta duhurnimadii dowladda federaaliga ee Soomaaliya saartay in la yeeli doono maamulka la yidhaahdo SSC Khaatumo oo hadda kumeel gaar ku jira. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa isagoo tuuto wata gaaray magaalada Laasacaanood iyo sidoo kale deegaanada kale ee beeshiisa ay degto. Waxaana guddoomiyahan horey xilka sare uga soo qabtay dowlad goboleedka Puntland iminka uu ku holan yahay sidii uu xilal sare uga raadin lahay beeshiisa oo degtaa saddexda gobol ee ka kooban tahay SSC Khaatumo, waa Sool, Sanaag iyo Ceen. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa maanta qaaday tillaabo xasaasi ah oo maamul cusub loogu dhisayo dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Sida xubno ka dhow wasaaradda arrimaha gudaha inoo xaqiijiyeen, waxaa durbadiiba lasii saadaalinaya xubnaha ama qabiilada ka qaadan doona saddexda xil ee ugu sarreysa. Beesha Dhulbahante ayaa iminka loo xiray xilka madaxweynaha maamul goboleedka SSC Khaatumo. Sidoo kale kursiga madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa loo xiray beesha Fiqishini. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa sidoo kale loo xiray beesha Warsangeli oo ka mid ah beelaha waaweyn ee dega dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Sidoo kale xelalka ugu sarreeya ayaa waxaa kasoo muuqan doonaa beesha Madhibaan oo si weyn u degtaa deegaanada SSC Khaatumo. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiinta xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya ayaa maanta magacooda guddi farsamo oo ah dhamaystirka maamulka kumeelgaarka SSC Khaatumo, sida lagu caddeeyey qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha federaaliga iyo dib u heshiinta. Guddiga uu magacaabay wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiinta ayaa ka kooban ilaa sideed xubnood, waxaana xilka guddoomiyaha xubnaha loo magacaabay Doctor Axmed Nuur Maxamed Cabdi, halka guddoomiye ku-xigeenka loo magacaabay Mudane Cabdi Naasir Xaaji Maxamuud. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij kale oo aan ku eegi doono war dhowaan kasoo yeeray dowladda federaaliga ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha. In ku dhow sideed xubnood ayaa loo magacaabay inay dhisaan maamul goboleedka SSC Khaatumo. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa qaabka loo qeybsan doono saddexda xil ee ugu sarreysa, sida madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Beesha Warsangeli ee degtaa galbeedka gobolka Karkaar ayaa iminka lasoo warinayaa in dhinaca magaalada Laascaanood usoo gooseen, islamarkaana xubno badan oo xilo sare ka hayay maamul goboleedka Puntland ee goordhow iscasileen, islamarkaana ay qayb ka noqonayaan dhisitaanka maamulka cusub ee laga yegleynayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba sidoo kale waxaan eegi doonaa xubnaha dhowaan la magacaabay, kuwaas oo loo xil saaray inay ka shaqeeyaan sidii loo dhisi lahaay maamul ay wada leeyihiin bulshadooda degan saddexda gobol ee laisku yidhaahdo SSC, waa Sool, Sanaag iyo Cen. Ayaan halkaan idinkula wadaagi doonaa. Xubnaha xilka ee loo magacaabay waxaa ka mid ah Doctor Axmed Nuur Maxamed Cabdi, oo xilkan loo magacaabay inuu guddoomiye u noqdo xubnaha dhisi doona maamul goboleedka SSC Khaatumo. Sidoo kale Cabdinaasir Xaaji Maxamed ayaa loo magacaabay inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka xubnaha dhisi doona dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Sidoo kale Axmed Nuur Shire Axmed Garoon nin lagu magacaabo, iyo sidoo kale Carafaad Cali Axmed, Axmed Yuusuf Maxamuud.
Rafaaci Maxamed Salaad, Maxamuud Siciid Nuur iyo sidoo kale Faadimo Cabdi Cali ayaa noqon doona xubno kale oo qayb ka noqon doona yeglelidda maamul goboleedka SSC Khaatumo. Dhinaca kale markaan eegno, saacadihii ugu dambeeyey xubno ka tirsan maamul goboleedka Puntland ayaa isaga baxay kadib markii ay iska casireen xelalka sare ee maamulkaasi ka hayeen, kadib markii maanta duhurnimadii dowladda federaaliga ee Soomaaliya saartay in la yeeli doono maamulka la yidhaahdo SSC Khaatumo oo hadda kumeel gaar ku jira. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa isagoo tuuto wata gaaray magaalada Laasacaanood iyo sidoo kale deegaanada kale ee beeshiisa ay degto, waxaana guddoomiyahan horey xilka sare uga soo qabtay dowlad goboleedka Puntland iminka uu ku holan yahay sidii uu xilal sare uga raadin lahay beeshiisa oo degtaa saddexda gobol ee ka kooban tahay SSC Khaatumo, waa Sool, Sanaag iyo Ceen. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa maanta qaaday tillaabo xasaasi ah oo maamul cusub loogu dhisayo dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Sida xubno ka dhow wasaaradda arrimaha gudaha inoo xaqiijiyeen, waxaa durbadiiba lasii saadaalinaya xubnaha ama qabiilada ka qaadan doona saddexda xil ee ugu sareysa. Beesha Dhulbahante ayaa iminka loo xiray xilka madaxweynaha maamul goboleedka SSC Khaatumo. Sidoo kale kursiga madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa loo xiray beesha Fiqishini. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa sidoo kale loo xiray beesha Warsangeli oo ka mid ah beelaha waaweyn ee dega dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Sidoo kale xelalka ugu sarreeya ayaa waxaa kasoo muuqan doonaa beesha Madhibaan oo si weyn u degtaa deegaanada SSC Khaatumo. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiinta xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya ayaa maanta magacooda guddi farsamo oo ah dhamaystirka maamulka kumeelgaarka SSC Khaatumo, sida lagu caddeeyay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha federaaliga iyo dib u heshiinta. Guddiga uu magacaabay wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiinta ayaa ka koobay ilaa 8 xubnood, waxaana xilka guddoomiyaha xubnaha loo magacaabay Doctor Axmed Nuur Maxamed Cabdi, halka guddoomiye ku-xigeenka loo magacaabay Mudane Cabdi Naasir Xaaji Maxamuud.